إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا هادي له ومن يضلله فلا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Mowduucan aan ka hadli doono waa soo koobayaa, Sheekh Xuseen baa malaha waqtiga ku xigi doona. Waxaan arkayaa in raggana uu muhiim u yahay, laakiin waa karaamada iyo sharafta Ilaahay diintiisu ay gabdhaha muslimkaa siisay ama dumarka ay siisay. Waxaan rabaa raggu inay ogaadaan karaamadaas iyo sharaftaas qaybta ugu weyn dadka la rabo inay ka helaan gabdhuhu inay yihiin shaqaa'iqdooda oo ah ragga. Intaanan muxaadarada gelin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tifdheer lalama tashado, dumar tala ma galaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa wax ma ka jiraan? Ma maqasheen? Nebigu waa la tashaday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ku soo arooray saxiixa, nebigu markuu 63 gaaray ayuu hilbooday, hilib buu yeeshay. Wuxuu ku khudbayn jiray jimcada geedka timirtaa oo la gooyey ayuu ku istaagi jiray, ulna waa cuskan jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Gabar ansaariyad ah ayaa waxay aragtay nebigii oo ku dhibaataysan inuu ka khudbeeyo geed timira dushiis. Nebigay u timid calayhi salaatu wassalaam, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, inna lii ibnan najaaran, waxaa ii jooga wiil najaar oo looxa qora, afalaa aamuruhu an yacmala laka mimbaran yaxmilu cidaamak? Wiilkaa ma u sheegaa inuu sameeyo mimbar lafahaaga xambaara oo dhibaatadan aad ku jirtid kaa saara? Nebigu waa dhoolla caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Gabadhii ansaariyadda, xadiidkii Saxiix Bukhaari buu ku jiraa, mimbarkiibay samaysay oo saddex jaranjaro ka kooban. Su-aashu waxaa weeye, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, intee mimbar baa maanta adduunka ku taalla? Intee masjid baa adduunka ku taalla? Intee mimbar baa masaajidadaa ku jirta? Waa talo ka timid gabar muslim ah oo Nebi Maxamed taladeedii qaatay calayhi salaatu wasalaam. Sharafta intaa la eg ayaa Islaamku siiyey gabdhaha islaamka ah. Sharafta intaa la eg ayaa Islaamku siiyey gabar muslimada. Ilaa maanta ajarka laga helaya mimbarkaas gabadha ansaariyaddaa way helaysaa, lianna waxaa jira acmaal kuugu imaanaysa qabriga. Acmaasha waxaa ka mida wixii aad islaamka u tartay. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nasharah, ow waladan saalixan tarakah, ow musxafan warahah, ow masjidan banaah, ow beytan libni sabiili banaah, ow nahran ajraah, ow sadaqatan akhrajaha fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Waxaad samaynaysid oo adduunyada aad uga tegaysid qabrigay kuugu imaanaysaa. Gabadha ansaariyadda ah qabrigeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaami saaca ajarkii manaabirta u socda. Gabarh baa masjidka nebiga xaaqi jirtay. Gabadhaas gaalad bay ahayd, xaafad carabtay ku noolayd. Gaalnimadii bay u adkaysan waayeen, waxay ku tuhmeen inay silsilad xadday. Way ka soo guurtay, masaajidka nebiga agtiisay soo degtay calayhi salaatu wassalaam. Umu Mixjan baa la dhihi jiray. Waxay nebiga ka codsatay inuu u oggolaado masjidkiisa inay xaaqdo oo nadiifiso. Habeen kasta cishaha marka la tukado ayay masjidka xaaqi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shaqo aan u haysanno inay tahay shaqo aan qiimo lahayn oo macno lahayn oo qiimo lahayn oo waxtar lahayn. Yacni masjid la xaaqo iyo agteenna wax qiimaa kama leh. Dadka masaajidadeenna xaaqa waxaan u eegnaa, hoos baan u eegnaa, dad qiimo agteenna kale ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayuu gabadhii waayey. Wuxuu yidhi gabadhii masaajidkoo nadiif ahayn buu arkay. Wuxuu yidhi gabadhii masjidkan xaaqi jirtay aaway? Waxay yidhahdeen waa dhimatay, xalay way dhimatay, waana aasnay. Way yaraysteen maadaama qof madow ay ahayd.
Maadaama ay dhulka xaaqitaan, shaqadeedu xaaqid ahayd, nadiifin ahayd, way yaraysteen. Marka waxay yidhaahdeen, way dhimatay, maanaan kuu soo sheegin, maanaan rabin inaan ku dhibno rasuul, yaa rasuul Allah, maanaan rabin inaan ku dhibno. Nebigu waa carooday calayhi salaatu wasalaam. Afalaa aadantumuunii biwafaatiha? Wa fii riwaayatin afalaa aadantumuunii bimowtiha? War maxaad iigu sheegi weydeen gabadhi inay dhimatay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka kelmad aad u yaab badan oo tusinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa, cadaaladdiisa, sinaanta uu simayey muslimiinta inay u sinaayeen. Wuxuu yidhi, dulluunii calaa qabriha, gabadhan aad aasteen qabrigeedii igeeya. Gabarh masaajid xaaqaysay oo madow ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nebigii Ilaahay islaamka ah, wuxuu yidhi qabrigeeda igeeye. Qabrigeedaa la geeyey. Qabrigeedii markii la geeyey, janaazu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, inna hadihi alqubuur mamlu'atun, wuxuu yidhi qubuurtanayto waxaa ka buuxa mugdiyaal calaa asxaabiha, walacala Allaha an yunawira qabraha biducaa'i oo bisalaati calayha. Waxaa laga yaabaa Ilaahay ducadan iyo salaadan inuu qabrigeeda u nuuriyo. Shuraaxdu waxay leeyihiin gabadhaas salaadda uu Nebi Maxamed ku dul tukaday, qabrigeeda ugu tegey oo uu ku tukaday oo uu u duceeyey, jannay gashay, jannay toos u gashay. Karaamo ka weyn karaamadaas oo diin intaa ku karaamayn karta dumar, sharaftaas siin karta, oon diinta islaamka ahayn miyaa jirta? Nebi Maxamed inuu aado oo ku soo tukado oo u duceeyo oo qabrigeedii u nuuriyo, waxaa weeye wax maaragtay yacni diinta islaamka keliya laga helo. Muxaadaradayda waxaan ku soo u qaybinayaa laba qaybood ama saddex qaybood, waana soo koobaya. Qaybta koowaad waxaa weeye jaahiliyadii namaadij baan idinka siinayaa siday dumarka ula dhaqmi jireen wixii ka horreeyey diinta islaamka, kadibna sida islaamka ula dhaqmay, kadibna waxa laga doonayo gabdhahan, idinkana ay idiin noqonayso xuquuqda iyo waxa ay leeyihiin inaad siisaan baan ku soo khulaasaynaya. Iyadoo mugdi lagu jiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed soo diray. Nuur baa soo baxay. Nuurkaa soo baxay dadku u soo baxay waxaa ka mid ahaa dumarka ayaa ka mid ahaa. Mucaamalo gooni ay lahaayeen waqtigii Carabta, xuquuqba ma lahayn, maba ahaynba bini aadam Ilaahay abuurayba uma ictiraafsanayn, ilaa nuurkaa islaamku yimid oo cadaalad u sameeyey, xuquuqdoodii u soo celiyey, cilmi baray. Cilmiga ay barteen waxay gaareen sida Umu Waraqa iyo inay imaam ahayd oo dadka tujinaysay. Waxay gaareen Caaisha iyo dad la mida, sida Alimaam Azarkashi uu sheegaya Alajwiba fii ma stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba, in Caaisha ay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaa-isha ka saxaysay. Diinta islaamku nuurkaas ayaa Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uga dhigay oo u soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dejiyey usus ayuu u dejiyey lagu karaamaynaya dumarka, cadaalad ay ku helayaan, ay wax ku baranayaan, ilaa ay noqdaan maaragtay mujtamaca islaamka asaaskiisii ay noqdaan. Waqtigii jaahiliga waa soo khulaasaynayaa. Haweeneyda waxba ma dhexli jirin waqtigii jaahiliga, wax dhaxala looma oggolayn. Ma garanaysaa? Waxay dhihi jireen, na dhaxli mayo qof aan seef qaadanaynin oo maaragtay baydada aan ilaalinaynin. Haween, yacni haween waxba ma dhaxasho, wax dhaxalo hoy leedahay ma leh. Haweentu ninkeeda wax xaqa kuma lahayn waqtigii jaahiliga, wax xuquuqa oy ninkeeda ay ku lahayd ma jiro. Talaaqu saddex iyo midna ma ahayne, ilaa 100 goor baa la furi jiray jaahiliyada waqtigiisii. Xad ma lahayn talaaqu, xad ma lahayn. Haweenayda waxaa ma arkaysaa ninku intuu raba u guursan jiray. Waad garanaysaan Khaylaan ibn Salama, nebiga wuxuu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo 10 dumara wata, 10 buu watay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku saxiixu ku jira, ikhtar minhunna arbacan buu yidhi, afar kala har, wa faariq saa'irahunna, afar kala har, inta kalena sii daa buu yidhi. 10 dumara buu watay Khaylaan ibn Salama, afar kala har buu yidhi. Qaarkood 100 bay haysan jireen, qaarkood 50 bay haysan jireen waqtigii islaamka ka hor. Dabcan waxaa ka mid ahaa xuquuqda waxyaalaha islaamka, ninku hadduu dhinto Nin hadduu dhinto, wiilka ugu weyn reerkaas, hooyadii maahan, eeddadiis ama aayadiisaa u taqaanaan, asagaa guursan jiray, asagaa la hari jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Anaa ugu xaq leh aabbahay xaaskiisa, anaa ugu xaq leh." Kitaab alla dantay ma oga ninkaan haweenayda. Hadda Soomaaliyaba way ka jirtaa badanaaba waxaan la yidhaahdo xiskiisinka. Marar badan waxaa dhici karta in dulmi ku hoos jiro, laakiin tanaan ka hadlaya hadda waa jaahiliyadii. Wiilka awlaadda u weyn baa wuxuu dhihi jiray: "Anaa uga xaq leh, ma garanaysaa, qof kale oo aayaday guursanaya ma jiro." Waqtigii jaahiliyada haweenayda ciddadeedu sanad bay ahayd, sanad bay tirsan jirtay, sana kaamila, xawlan kaamilan bay tirsan jirtay. Markay ninkeeda u barooranayso waxay xiran jirtay dharka ugu xun, waxaa la dejin jiray qolka ugu xun, timaha ma shallaysan jirin, sanad qubays ma geli jirin, wan sanad kaamila ma qubaysan jirin. Markay mujtamaca u soo baxda sanad kadib, ayadoo urkeeda iyo dharkay qabto laga cawdibilaysanayo ayay soo bixi jirtay. Gabdhahooda way kirayn jireen, zinaday waxay dhihi jireen guri buu dejin jiray, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa. Way zinaysanaysaa, lacagta ay ka zinaysatana waa laga qaadi jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaan, markii diintan wanaagsan ee islaamku timid, mahru lbaqiyi khabiithun wa thamanu lxijaamati khabiithun wa thamanu lkalbi khabiithun. Mahru lbaqiy waa yacni haweenaydan la kiraynaayo, in haweeney la kireeyo wixii ka soo baxa la cuno, yani inay xaaraam tahay iska daayo, waa khabiis buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasna waa waxii ay jaahiliyadu ku dhaqmi jireen oo waqtigii jaahiliyada ay samayn jireen. Waxay lahaayeen guur faasid ah oo maaragtay guurkaa waxaa ka mid ahaa in hal haweena 10 nin u galmooto, markay dhashana ay u yeerto tobankoodii oo mid ay la jeclaato ilmahay dhasho oo tiraahdo "Huwa laka yaa fulaan", 10 nin ama 20 nin ay u galmoodaan. Waxaa ka mid ahaa istimtaaca in ma arkaysaa ninku uu eego reer uu isleeyahay waa geesi ama waa boqortooyo, oo xaaskiisa yidhaahda "Hebel la soo seexo oo hebel ilma iiga dhal", markaas si uu geesi u noqdo ama caqli badan u noqdo ama maaragtay muntashir bay ahayd. Waxaa ka mid a nikaaxulmutca oo hadda shiicadu ku dhaqmaan, oo ah bil baan isqabaynaa, bil kadibna waa kala tegaynaa, oo haweenaydii jucli loo yeelo wax la siiyo. Waxaa ka mid ahaa nikaaxu shiqaar. Waxaasoo dhan islaamku waa xaaraantinimeeyey. Nikaaxu shiqaar waxaa la yidhaahdaa, waxay samayn jireen jaahiliyadu: walaashaa isii, walaashay baan ku siinayaa, gabadhaada isii, gabadhaydaan ku siinayaa. Meherkeennuna waa macnaha luqadda carabiga waa garanaysaane, waxaa weeye min baabi shaqara alkalbu idaa rafaca rijlahu cinda albowl. Eygaa markuu kaadshaya lug kor u qaada. Marka lugta walaashay kor u qaadi maysid ilaa aan lugta walaashaa kor u qaado. Sudaaqa ama meherkuna waa labadaa lugoodoo la qaadayo. Islaamkuna waa xaaraantinimeeyey oo waa waxay ku dhaqmi jireen. Haweenayda waxaa yacni xaaraam loo diidanaa inay noolaato, bal waa tii la aasi jiray: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ceeb bay ahayd ninku inuu maaragtay gabar u dhalato, ceeb bay ahayd. Ragga ma soo hor fadhiisan jirin, bal waxaa laga yaabaa haddii gabar u dhalato inuusan gurigaas weliga gelin baa laga yaaba. Waxay tihi haweenaydii: maa liabi Xamzata laa ya'tiina, yadallu fi lbeyt aladii yaliina, qadbaana anlaa nalida albaniina, wallahi ma daka biaydina, wanaxnu katurbi lizaariciina, wanaxnu katurbi lizaariciina nambutu ma zaracuuhu fiina. Waxay tihi ninkan gurigan kaluu gelayaa oo wiil dhashadu u gelayaa, annagana noo soo geli mayo, maxaa dhacay? Aakhirka waxay tidhi waxa haddii wax xumaadeen, dee aday xumaanta aday kaa timid, adaa gabdhaha dhalay bay tidhi. Anigu beer baan ahay bay tihi. Beer wixii lagu abuuro, beer haddaad digir ku abuurtid moos miyaa kaaga soo baxaya? Beer haddii digir lagu abuuro moos ma ka filaysaa? Waxay tidhi haddee adiga adaa waxaa nugu abuuray, anigu wax dembi ah ma lihi. Waqtigii jaahiliyada lama soo koobi karo dulmiga lagu hayay gabadha, qofka dumarkaa dulmiga lagu hayay lama soo koobi karo diimahoo dhan.
Islaamka ayaa yimid. Islaamku markuu yimid, waa soo koobayaaye, Islaamku wuxuu yidhi waa hooyo, waa gabar walaashaa ah, waa gabaraad dhashay, waa xaas. Afartaasay u badan yihiin. Afartaba xuquuq buu u sameeyey. Hooyo xuquuqdeeda waad og tihiinoo lama soo koobi karo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina gafuura, ila aakhiri alaayaat. Aayad kastoo xaqa Ilaahay lagu sheego, xaqa waalidkaa lagu sheegaa. Labadoodoo wada jira weeye, labadoodoo wada jira. Markaasaa xaqa hooyadana si gooniya loo sheegayaa, xaqa hooyada si gooniya loo sheegayaayoo mar kastoo xaqa labada waalid la sheego, hooyada waa la ifraadiyaa oo si gooniya loo sheegaa. Oo maxay ku dhacday? Hooyadaa uur bay qaaday. Markay uurka qaaday, waxaa ku dhacay waxmi wax la yidhaahdo, oo la yidhaahdo waxmigu waa wallac. Wallac way wallacday, wax kastaa u xumaaday, cuntadii baa u xumaatay, wax kastoo uu ay u dhadhamayey uma dhadhamayaan. Hooyada uurkaaga intay 9 bilood bay culayskaa waday oy ku rafaadaysay oo waxay cunto aad la cunaysay. Way foolatay, fooshu waa dhibaato iyo xanuun. Way umushay, way dhashay, hooyadaa way dhashay, way ku nuujisay, way ku nadiifisay. Aabbaha intaasoo dhan ma ogeyn, aabbaha intaasoo dhan ma ogeyn. Bal waxaa laga yaabaa haddaa oydid adiga hooyadaaba inuu bannaanka idin dhigo, idin yidhaahdo berri shaqaan leeyahay, bannaanka seex baa dhici karta, inuu idinka saaro qolkaa dhici karta. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay, adiga marka intaas la marayo caqli maad lahayn, waxba maadan garanaynin. Ilaahay dib buu kuu celinayaayo, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin buu Ilaahay leeyaho. Ilaahay wuxuu ku xasuusinayaa markaa weynaato, 6 sano gaartaad, waxaad aragtay ninkaan odogaahoo rooti keenaya, ninkaan odogaahoo gaari wata, ninkaan odogaahoo caano keenaya, ninkaan odogaahoo lacag la weydiinayo. Waxaad istiri qofkan dumarkaa weligeedba shaqo ma qaban, Ilaahay abuuriyo gurigaanba wax kuma darsan. Markaasaa Ilaahay dib kuu celinayaa, wuxuu leeyahay waxaa jiray waqti hooyada wax kasta ay kuu qabatay, laakiin aadan garasho lahayn. Marka xaqa hooyada lama soo koobi karo, waadna ka dharagsan tihiin. Innaga mujtamaceenna hooyada dembiyada aan ka gallay aabbaha waxaa ka mid ah waan masruufaa wax la yidhaahdo. Hooyaday waan masruufaa. Waxaa laga yaabaa 10 sano inaadan arag hooyada. Waan masruufaa, gabadhuna way masruuftaa, adiguna waa masruuftaa. Hooyo ma masruuf bay u baahan tahay? Hooyo masruuf wax ka weyn bay u baahan tahay. Hooyo inay ku aragtay u baahan tahay. Hooyo in saliid madaxa loo mariyay u baahan tahay. Hooyo in lugaha loo riixay u baahan tahay. Hooyo in loo meyray u baahan tahay. Dharka in loo dhaqay u baahan tahay. Hooyo masruuf uma baahna. Waxaan aad leedihiin hooyaday lacag baan u diraa bil kasta ma ahan, maaragtay, waa dhaqan. Hadda waxaaba la marayaaba in la yidhaahdo xeryaha dadka waaweyn Sacuudiga iyo hadda way bilaabeen Soomaalida dibadda ku nool iyo war maamadan dhibkeedii waa batay, aan geyno guryaha dadka waaweyn aan geyno. Gabar weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay saddex gabdhood oo walaalaha ah ama saddex gabdhood oo dhashay haddaad tarbiyadooda hagaajisid oo aad u istaagtid inaad janno ku galaysid buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa saxiix. Waa saddex gabdhood. Gabdhaha keliyaad dhashay ma ahan, waxaa la mida walaalaha baa la mida, saddexda gabdhood oo walaalaha ah. Bal culammadu waxay leeyihiin, culamaau shariica, gabadha walaashaa ah haddii ayna masruuf haysan oo ayna nolol haysan, xataa haddii la qabo wujuub buu noqonayaa, inaad nolol siisid adoo awooda waajib buu noqonayaa walaashaa. Arrintaasaa inaa u ogaataan weeye, leanna in badan waxaa dhacda in la yidhaahda gabadhu maarag. Nabigu xadiid kale wuxuu ku leeyahay man caala jaariyatayni xataa tabluqaa, yacni laba gabdhood qofka laba walaalaha ah ama laba aad dhashay qofka kafaalo qaada, maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa anigii asaga oo saasa buu yidhi, annagoo saa u siman baan imaanaynaa buu yidhi nabigu calayhi afdal salaatu watasliim.
Xuquuqda la siiyey gabadha muslimkaa waxaa ka mid ah ikhtiyaarka zawjkeeda, inay ninkay rabto dooran karto gabadha. Bal nebigu waa radiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waad garanaysaan, alayimu tusta'maru walbikru tusta'danu. Bal nebigu waa celiyey calayhi salaatu wasalaam. Baryahan waxaa aad u badan in odagu yidhahdo, aabba, nin baan kugu daray, nin baan ku siiyey, talana ma lihid. Arrintaas shareecada islaamka way ka soo horjeedaa. Gabadhu way diidi kartaa, xaq bay u leedahay, ma arkaysaa, inay tidhaahdo, aabba, ninkaan ma rabo, nin fiican igu dar. Labaduba waa xaq bay u leeyihiin, odaguna qaybtiisu leeyahay, ayaduna qaybteeday u leedahay. Bal nebigu waa radiyey calayhi salaatu wasalaam arrin noocaas oo kale ah oo loo keenay. Nabigu wuxuu yidhi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Dadkiinaan raggaa oo maxaasaska ah, ninka idinku khayr badan, idinku fiican waa ninka u naxariista oo u khayr badan xaaskiisa, oo u naxariista xaaskiisa, oo u sahla wixii magala, wacaashiruhunna bilmacruuf. Suurat lmujaadala waa garanaysaan, gabar baas maaragtay fowqa sabca samaawaat Ilaahay arrinteeda ka hadlay. Suurad dhan oo suuratu nisaa la yidhaahdo oo ugu qur-aanka ugu macaan oo axkaam iyo dumarka ayaa Ilaahay siiyey dumarka. Suuratu rijaal qur-aanka miyay ku jirtaa? Waa maya. Suuratu nisaa, bal gabar gabdhaha ka mid oo Maryam la yidhaahdo ayaa suurad lagu magacaabay keligeed oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal Caaisha lagu difaacay. Bal Khadiijaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Jibriil u sheegay in Ilaahay uu yidhi, Khadiijo salaamiga gaarsii, guri ay jannada ku leedahay, beytun min qasabin, laa, ma arkaysaa, laa sakhaba walaa nasaba, guri aan qaylana lahayn, daalna lahayn. Adduunyadan waxaa laga yaabaa adoo qasri degan gawaari inay ku ag marto, ciyaal kugu qayliyaan, hadda inta seexatid hurdadii ka daashid oo dhinacu ku xanuuno. Laakiin guri janno oo Khadiijo ah radia allahu tacaala canha in maaragtay maxaa la yidhaahdaa saa Ilaahay u siiyey. Dhaxalka waad aragteen, mararka qaarkood gabadha nus bay dhexlaysaa. Ma dhexli jirin jaahiliyadii, laakiin islaamku dhaxal buu siiyey, dhaxal weliba aad u fiican buu siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istawsuu binnisaa'i khayran. Bal markuu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo naftiisu baxaysay, asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Nebigu wuxuu ka dardaarmayey, war salaadana ooga, dumarka gacantiina ku jirana ula dhaqma, si wanaagsan ula dhaqma, hooyadiin, walaashiin, gabadhaada iyo xaaskaaga, afartaasba wanaag kula dhaqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu maaragt. Bal wasaayaadkiisa waxaa ka mid ahaa, uxariju calaykum xaqa daciifayn, waxaan yacni aad ku dembi mudanaysaan buu yidhi labada tabarta daran, almar'a waalcabd, haweenayda waa ku dembi mudanaysaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waa saxiix weeye. Nebiga dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa dagaalada inaan dumarka lagu laynin iyo carruurta. Lama soo koobi karo nusuusta, ma arkaysaa, lama soo koobi karo. Oo maantay gaaladu maxay doonayaan? Gaaladu waxay doonayaan gabadhan gurigeeda inay ka baxdo. Gaaladu maxay doonayaan? Gaaladu waxay doonayaan gabadhan inay isqaawiso. Gaaladu waxay doonayaan inay meelaha marqaska lagu ciyaaro ay tagto. Waxay doonayaan inay noqoto yacni qof tartakibu alfaaxisha. Yacni xalay baa guri loo dhacay meelahan ku yaalla, maaqa ina aragteen, clip baa wareegaya, meel shiishadda lagu cabo, bahashan shiishadda ah meel lagu cabo, dumar xijaaban baa cabbayay shiishadda, dumar xijaaban baa cabbayay, islaamo waaweyn baa cabbayay oo qaarkood booliisku waa riixi laayahay. Mid ka mida yani intay la eg tahay booliiski way riixi laayihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, akhlaaqda noocaasa ya qof dumaroo weyn oo yani dumar waaweyn oo ciyaal wiilal yaryar dhex fadhiya oo shiishad cabbaya, waxa gaaladu rabaan waxaas wey. Waxaad arkaysaa gaaladu waxay rabaan in maaragtay, gaaladu waxay rabaan in maaragtay gabadhaanu ay noqoto silca oo lagu raaxaysto. Adduunka o dhan waa aragteen maanta haweenayda Yurub. Ani Maraykan waan joogay, Yurub waan joogay, waan maray, waxbaan ka bartay Ingiriiska. Haweenayda shan nin bay la saaxiibaysaa, shan nin bay la saaxiibaysaa. Waxaa laynaga rabaa horta inaad fahamtaan baa la rabaa.
Gabadhan hadday xijaabato waxaa la leeyahay waa akhlaaq xumi, hadday is ilaaliso waa xumi, waa dulmi, laakiin hadday isqaawiso, faasiqad faasidada noqoto, xadaaro weeye, waa ilbaxnimo, waa wanaag, waa sharaf. Ma garanaysaa? Yacni waxa laynala rabo waxaas weeye. Waxaa leeyahay waqtigaa kaa dhammaaday, waan soo khulaasaynayaa. Gabadhan muslimaddaa, Ilaahay waa ku karaameeyey, Ilaahay waa ku sharfay. Hooyaa tahay, sharaf buu Ilaahay ku siiyey. Gabar baa tahay walaal ah, Ilaahay waa ku sharfay, walaalaad leedahay. Gabar la dhalay baa tahay, Ilaahay waa ku sharfay. Xaas baa tahay. Waxaan rabaa gabdhahan inaan u sheego cilooyinka ina haysta mujtamaceenna. Waxaa ka mid ah socodka badan, wareegga badan. Dumarka Soomaalidu inaad guri joogtaan waa laydinku kari waayo. Lugaha idin cuncunahaya, lugaha idin cuncunahaya. Waxay leedahay nakeen soo wareegne. Ilaahayna wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, war gurigiina jooga. Maxaa luguhu kuu cuncunayaan? Maad Qur'aan akhrisatid, maad tukatid, maad adkaar samaysid, maad maaragtay gurigaaga joog. Ha u bixin dibadda iyo wareeg ha u bixin, lianna hadda fasaadkii waa batay, fasaadkii waa batay, fidnadii way badatay. Fidnadana dumarku aad bay ugu sahlan tahay inay fidnoobaan. Taa waa mid. Midda labaadoo laydinka rabo waxaa weeye inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, sharaf baad yeelateen, carruurta idinkaa u istaagay, idinkaa tarbiyayseen, waa ku mahadsantihiin. Soomaalidii burburtay oo Sheekh Maxamed Idriis ka hadlayey, haddaan idinku jirinin maanta Soomaaliya lama arkeen. Iga qora hadalkaa. Haddaydan idinku jirinin Soomaaliya lama arkeen. 30 iyo dhowrkaas sano idinkaa u istaagay, ilmaha idinkaa dugsiga geeya, idinkaa waxbara, idinkaa maaragtay macadka geeya, idinkaa maaragtay. Ilaahay waa idin sharfay, sharaftaas ilaaliya, sharaftaas ilaaliya. Mid kale oo laydinka rabo waxaa weeye, meeshaan ganacsiga ka socda waxaa la doonayaa ganacsiga waxaan lagu keenayo ood cunaysid, hub inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay. Waxaan aad cunay, kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Carruurta aad haysatid iyo adiga horta ma xaaraan baad cuntaa mise xalaal baa cuntaa? Waxaan ku soo koobayaa Cumar ibnu Cabdicasiis, waa maqasheen soo maha? Xaaskiisa magaceeda yaa garanaya? Cumar ibnu Cabdicasiis gabadhuu qabay magaceeda ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Waxaa la dhihi jiray Faatima binti Cabdilmalik ibn Marwan. Ninkaasu 2 sano iyo xoogaa buu hayay waddanka. Labadaas sano iyo xoogaagaas cadaalad, barwaaqo, diin, Ilaah u dhowaansho waxaa ka dhacay waxaan la aragoo la maqal. Bal axaadiistii nebiga ninka ururiyey weeye oo Siyuud uu leeyahay wa awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar. Cumar ibnu Cabdicasiis baa qabay, khaliifadii islaamkaa qabay. Gabadhaasaan rabaa hal kelmad inaan idinka sheego, kelmaddaasaan ku xireeya. Aabbaheed boqor buu ahaa, awowgeed boqor buu ahaa, zawjkeedu boqor buu ahaa, afar ninoo la dhashana boqorray ahaayeen. Waa isku meeqa? Waa toddobo. Toddoba boqor baa la dhashay. Maalintay dhimatay shilin kama tegin. Waxay ku dhihi jirtay Cumar ibnu Cabdilcasiis, aakhiro adigu ma lihide, guri adduunyaad joogtaaye, xaaraan hana siinin, adigu xaaraan hana siinin. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi bintulkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtulkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuhaa. Bintulkhaliifati Cabdulmalik baa dhalay, waalkhaliifatu jadduhaa waa Marwaan oo awowgeeda, ukhtulkhalaa'ifi afar boqor baa la dhashay, Alwaliid iyo Sulaymaan ibni Cabdilmalik, Yaziid ibni Cabdilmalik, Hishaam ibni Cabdilmalik, afar walaalaheed oo boqoraa. Waalkhaliifatu zawjuhaa, ninka qabana waa Cumar ibni Cabdilcasiis oo waa boqor. Toddoba boqor ayadoo maantay kuwii uu maamul goboleedka uu ka hadlaya Sheekh Maxamed Idriis, si kii sanad hayaa wuxuu leeyahay 40 malyan baan haystaa, isbitaal ma leh oo biyo ma leh oo waddo ma leh oo maarag. Dadkuna raalli bay ku yihiin. Bahalaa idinku jira, xataa ragga way gashadaan hadda bahalo oo xarigga dumarku isku qurxiyaan. Ma aragteen xarigga dumarku isku qurxiyaan? Ragga oo dhan way ugu jirtaa inta badan. Waa maxay xariggan? Wuxuu leeyahay maamul goboleedkayga wey. Hadda dumarkaa la rabaa inay waxaan xirtaan, ragga looma ogolo. Ogaada, ninkii xirtaa waa dumaroobayaa. Dumarka Marka waxaan maamul goboleedka iyo waxaan la leeyahay lacagtaan ay cunayaan iyo guryahan ay dhisanayaan, waxaan gabadhii waatana ayadoo daahiray adduunka ka tagtay, waxaa weeye nolol abadi ah ayadee ninkeeda. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.